Hawraartii Soomaalida ee ahayd geelu xoolo kuma jiro waxay noo iftiiminaysaa qiimaha iyo qaayaha geelu dheer yahay xoolaha Soomaalidu dhaqato oo dhan. Waxtarkiisa ka sokow, waayadii horena wuxuu geelu ahaa astaan ahayni Soomaalidii hore dhexdeeda milge iyo sharaf kumuu lahayn. Taasina waxay dhiirigelisay nin kasta oo aan geel lahayn sidii uu mar uun xerada ugu soo shuban lahaa kadimo horweyn iyo haleelaba leh oo haybad iyo magac uu ku yeesho. Taasina may ahayn wax fudud oo shida la'aan lagu soo hirgelin karo. Noocaasoo kale raggii hore ha ka sinaaday, haddana waxaa ugu sii darnaa halabuurka oo isagu geelu dhiiggiisa raacay. Haddaba haddii aad ila garateen maalmoolka hoose intaan u daadego magacyadooda idin maqashiiyo abwaanadii caanka ahaa ee dhicidda geela intay gabayga ku xalaaleeyeen maraggana uga dhigtay wadaadkii weynaa ee geelqaadka ahaa, waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasane. Waa gar haddaba dhegaystayaal inaa isweydiisaan su'aasha ah: talow waaba yaabe ama abwaanada geela dhiciisa gabayga ku xalaaleeyey? Kolka haddaa sidaa isweydiiseen, anigaa warcelinteeda idinka kaafiyaya. Abwaanada dhicidda geela gabayga ku xalaaleeyey waxay kala ahaayeen Cali Aadan Goroyo oo ku magac dheeraa Cali Dhuux, iyo gabyaagii reer Togdheer ee ku magac dheeraa Faarax Laanjeer, iyo ka saddexaad oo ahaa gabyaagii caanka ahaa ee Cabdi Warsamo Baanje. Malaamaydaan garane, waa Cabdigahayrkiina Warsamo Baanje. Cali Aadan Goroyo oo ku magac dheeraa Cali Dhuux wuxuu ku dhashay sanadkii 1864-kii deegaanka Nugaaleed, waxaanu ku koray kuna barbaaray degmada Buuhoodle. Waxay isku filahaayeen gabyaagii caanka ahaa, ahaana abaanduulihii ciidamada Daraawiishta. Labadoodubana waxay dhasheen guga la baxay Gobaysane ee barwaaqada ahaa. Culimmada oo ka mid ahayd birmageydadii Soomaalida oo in la dhaco maalkooda iyo in dhiiggooda la daadiyaaba ay xaaraan ahayd ayuu Cali Dhuux geel ka soo qaaday. Culimmadii kolkay geelii ka daba yimaadeenna ee ay aayada iyo axaadiis intay ka haleeli karayeen ku wacdiyeenna, Cali Dhuux go'aankii uu raba ku soo qaaday kamuu noqonin. Dhicidda geelu inay xalaal culimmadii wuxuu ugu soo koobay gabaygan, waxaanuu yidhi: Sayidkuba idiin waa dalbaday waana daahiraye, uma daynin Daarood wuxuu dunyo foofsaday ee iidoor hadduu damacsan yahay inuu ka deebshaaye dabkii uu tabcday iyo sangii duubiga u xidhay ee diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele. Dulmi ma laha, dunyada kalea lagu dambaabaayey, aakhire dallaa loo hayaa ruuxu duulabe yadaa igu diraye dalab ma qaadeene, dan haddii ay geel uga baxaan uma dadaaleene, dayib inaanan odhanaynin oonan dabacna dhiibaynin oo aan diiday Xaaji Axmedow dahab laguu sheegiye, Caligii duraamada wax badan ducada ii qaaday iyo Faarax wuxuu diin akhriyey igaga waa deeqe, dariiqada iyaba waahayeen waa setaan diray. Afartaadaada intaan ka dayey deelma ka higaadshay, dalambaabi maasaan nacee dawma ku hagaaji, dacwad kalena waa idinka xera midaan dareensiiyey, qaalmihii dalaysana dhalay oo duniya shaal moodo iyo dalawadiinnii murkaha laga dabsiinayey, nin kastoo dagaagahe aloos dib uma laabeene, digrigii xareed baan ku huray ee deex ma celiyeene, dabayaaqo aydaan lahayn baa daf leedahaye, waa daalin xoolihii hashaad igu dul joogtaaye, deeqdaba ilaahayga xidho dood haddaa naqe eh, dugsi iyo aroos diiran bay dariima kuu tiille, doobka cad baad dami jirtay ayaana dacaroone, dibjiryada iyo daalkiiyo asqada dib uga luud caawa. Cali Dhuux wuxuu ku barbaaray xilli aan xaaraanta iyo xalaashu bulshada Soomaalida aanay u kala socnayn oo ay isugu mid tahay. Wuxuu ku koray xilli raganimadu ay ku astaamaysan tahay awoodda muruqiisa iyo riddada warankiisa, nin waliba wixii uu ku goosan karo. Kasta oo culimmada geela uu ka dhacay Soomaalidii hore aanay Cali ku taageersanayn, haddana xilliga lagu jiray ayaa wax walba suuro gelinayay. Mar kalena Cali Dhuux isagoo culimmadii geela uu ka soo qaaday u sheegaya geelu u celiyo inaanay caanihiisa maali doonin, wuxuu ku adkaystay aragtid dhicidda geelu inay xalaal tahay, taasoo uu leeyahay ileen xaajigii Sayid Maxamed ahaaba waa kii noo xalaaleeyey, inkasta oo ay taasina ila tahay dacaayadihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu u faafin jiray. Xiraaga waran iyo rasaas xoog le ninuu jiidhay xayuunka tago xiita iyo laane, nin kastoo xadreeyaaba waa u xusulduubaaye, culimmada kalaa xeelatoo xaasid ku ahayde, sayidkii wadaadoo dhan xidhay weris xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay maqdaca xulma qaadeene, aakhire xisaab ma laha geel oo xaquba sheegiya xoolaha kaleetiya isagu waaba kala xeere, xaashida kitaabkuna ma ay xaraamayne, haddaanay xaajiyadu weerarayn xer uma duuleene, xabsi iyo xaraash iyo haddii la i xujeeyaaba xasili maayo jeeroon geel xubinta geeyaay oo aan oodo xero weyn ma jiro nimaan xurmeeyaaye, xar badna waanu taagnahay haddaan xurta lay jarin. Labaad ee dhicidda geela isaguna gabayga ku xalaaleeyey waxa uu ahaa gabyaagii caanka ahaa ee reer Togdheer oo ku magac dheeraa Faarax Laanjeer. Faarax Laanjeer wuxuu ka mid ahaa raggii geelqaadka ahaa ee weliba dhicidda geela gabayga ku xalaalaystay. Aragtidiisna wuxuu ku xoojinayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo mar sheekh ahaa, mar daraawiisheed ahaa, oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan ayaa xalaaleeyey dhicidda geela.
Oo isaguba kolkuu doono faraska ayuu ku xabaari jiray. Balse culimmada kale dadka way ka xistiyeen geela dhiciddiisa oo umay fasixin, taasoo iyaduna ah aragtida gabayaaga. Waxaanuu yidhi: xoolaha xadiidkaa naftaa xeerisoo jecele, xayaabada kasoofeenka iyo xuukada iyo goolka, tan iyo Xaawe iyo Aadan wow xumadaysnayne, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeruu leeyahay ee xulafooyinkii horeba way kala xabaadheene, xinkii dheeha lagu gowracay ayaan xiisadii hadhin. Sayidkii xadeed iyo ku furay xalin Daraawiisha ee xodeeye geyn jiray intuu Xamar u heenseeyo, xaafidulqur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowre, isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqnayde, xaaraan hadduu yahay sangaha kuma xabaadheene. Xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaaye, xiddigeedu waa qaatil, xiddigeedu wuxuu saaran yahay xayn walaala ah ee xidhka geeduhu ugu jiraa aar xabeebsaday. Xanaftiiyo urmaha dhiigga leh ayay xaas ku korisaaye, inuu xiinka duulduulan yahay waa xadiisii ee xaq Ilaahay maantay tahay iyo qalin xisaabeedka xasanaad in la isugu qoro iyo inay xumaan doonto xukunkii Ilaahay dhigay iyo xaakinkaa werini. Xarbibaarid xayraan col iyo xeelad iyo tuugmo wuu ugu xadhaafaa ninkay xiis u dagantaaye. Anna way xalaal xawis iyo xagala awriyaale, balse lama xujayn karo ninkii xiita weeraree, maxayee shaadhahan dhacay burcay ka xantamayeen. Gabayaaga saddexaad ee dhicidda geela gabayga isaguna waa Cabdi Warsame Baanje oo Cabdigahayr ku magac dheeraa. Cabdigahayr wuxuu dhashay xilli lagu qiyaasay 1889-kii, waxaanu geeriyooday 1958-kii, isagoo da'diisu ay 68 jir ahayd. Cabdigahayr wuxuu ku barbaaray, ku tabcaday, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa oo uu ku aasan yahay. Waxaanu ka mid ahaa ragga tirada yar ee tirinta gabayga ku xaragooda. Doorashada ereyga iyo dhismaha gabayguna wuu u fudud yahay. Dhegaystayaal, haddaba waxaad moodaa aragtida Cabdigahayr inay la mid tahay aragtida labada abwaan ee hore, maxaa yeelay Cabdigahayr wuxuu dhicidda geela ku xalaaleeyey gabaygan isagoo iska dhigaya libaax xamuun badani hayso oo halkuu ku soo hagaago aan waxba ku reebaynin, taasoo ujeeddadiisu ay tahay kadimo geela inuu qaadi doono. Geelqaadnimadiisana wuxuu ku xoojinayaa meelis ka mida gabaygiisan oo uu ku soo daray oo uu leeyahay: haddii geela dhiciddiisa lagu murmaayo, muftigii weynaa ayaa noo xalaaleeyey. Dhegaystayaal, haddaba waxaa isweydiin leh, talow muftiga dhicidda geela xalaaleeyey waa kuma? Su'aasha sidaasa jawaabteeda kamuu mermerina, gabayga ayuu ku sheegay oo wuxuu yidhi waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Waxaanu gabaygii ku bilaaba: Saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryankiiya hadduu aaranku saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduur iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabada iyo feedhaha hadduu saabka ka higoodo, sabci mayl haddii laga maqlo iyo suguma guudkooda isagoo saliilyoonaya oo micida soofeeyey, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, masanqadhe ee wuu gaatamaa sixirka muudaaye, sarsar waa bannayn jiray halkuu saara jayahay. Saqda dhex hadduu reer u dhaco oy siiga kor u duusho, surka luqunta, siibaha cunaha, suuqun gurigeeda afartii sax iyo hadduu gool sintaha gooyo, sadqa male habeenkaa naftuu sare u qaadaay. Anna waxaan sariigtaba haddaan saahid noqon waayey, dhallinyaro 8,000 haddaan saanadda u qaybsho, salaad hore haddaan midho qabiil soofsan jiray geela, sadqa male colkaan soorka mariyaay. Nin 80 iyo dhowr jiray ayay seeftu lalaaye, intaan madaxu saabuun i noqon wuu sardamayaaye, yaa laga sasabayaa nin raggii soor walbow jidhi. Haddii geel su'aashiisa iyo sadar la sheegaayo, sayidkiiba waa kii suubanaan jiraye, 70 buu kitaabada yaqiin saayid weheshaaye, sakaduu ka maray qaalmuhu helay saraayiye, isagoo sabiibkii Maka iyo isaga la moodaayo oo farowga saarmiyo candhada lala sureeraayo, waa kuwaa wadaadadu suntaday suuqa marayaaye, waxba haysa sabinawgayow sidigii waa doore. Sare loo raro oo siidhi lagu raaco, ama badaan sacaabiib lahayn laga sokaysiiyo, ama sawjar miidhani halkuu degay ka soofayso dii loo dalbado suuqa Xamar joogtay. Saddex waxaan ku maray maalintii daanyadaye, dhul sawaxay, sifaarkoo engegay, saxarka oo duulay, sarreenkiiyo burkuba wuu gudhaa lagu suxuurtaaye, nin 9 jirkeedu u curtaa soorma haybsadee, sodog laga xishooday iyo abti seedi iyo aabbo cadhalaysay seehiga bulkali saayiraad ma lehe, saqiir gawrac baa lagu dhaqay iyo siiga iyo boobe, meeshiiya sidii loo arko saancad ka lahaaye, haddaan sababtu eeraan ka dhicin La isma seegeene, maxaa anigayaa siigta dhoolxaawis buu yidhi.